Macalqaasin Axmed Macalqaasin kala dhalay.
3 saac gooray tahay ayaa layga kufsaday laba gabdhood oo yar yar oo baalash ii qaadi jirtay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhibaatadaas maanta dhacday ee labadaa gabdhood waxaa lagu sheegayaa 30 dad ku dhow inay dhibaatadaa geysteen. Xagguu damiirkii inaga maray? Damiirkii iyo dadnimadii xagguu maray? 60 maanta bilooda ugu dambeysay ee sanadkaas kubsiga dalka ka dhacay 50 buu kor u dhaafaya. Ma sidaasaan raxmadda Ilaahay aan ku sugaynaa? Damiirkii xalkuu maray? Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo u dhashay bariga Ceerigaabo. Dhibaatadii dagaaladii ayaa ka qaxiyey oo xagga Laascaanood ayay joogeen. Labadaa gabdhood sida la sheegayo 30 ayaa ahayd waxa dhibaatada oo geystay. War miyayna gabadh, miyayna 30kaasi walaal la dhalan ama kaagani daawanaya? Miyayna gabadh walaashaaya in la xumeeyo oo dhibaato loo geysta miyaad ogolaanaysaa? Hooyadaa maad ogolaanaysaa? Iska daa wax kale, inantaada dhibaata inay gaadho sidaad ugu xumaanayso miyayna gabdhahan u dhignayn kaagani daawanaya? War Ilaahay ha looga boqo gabdhaha, Ilaahay ha looga boqo. Dhibaatada gabdhaha way sii badanaysaa. Cid caadi uga hadlaysa oo xal ka soo saartay weli maan arkin. Maxaa, sidee mushkiladda loo xaliyaa? Isweydiintu waxa weeye, mushkiladda gabdhuhu kubsigaasi waa uu sii batay, sidee gabdhahan loo xaliya? Bal ila daawo, bal xaaladda ila daawo, bal gabdhahaasi.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo gabdhaheenna, wiilasheenna in arrinta gacan birah maamulku ku qaban doono insha Allahu tacaala, ciddii lagu helona sharciga la horgeyn doono.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa, huqiyo ku dishaan halgaan, haddaad wada yeelaysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xidhan. Heblaayagad guursan layd kuway hooyada dhashay.
Runtii gabdhahaasi Ilaahay caafimaadkoogii ha u soo celiyo. Cisbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu dabiibayaa. Sida ay warar kale igu soo gaadhayaanna, waxaa la ii xaqiijiyey in labadaa gabdhood mid ka mida uu xagga maskaxda khalkhal uu dhanka maskaxda uu ku yimiday. Runtii Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadaas soo gaadhay gabdhahaasi. Waxaan cid kasta oo daawanaysa aan ka codsanaya inay cadaalad helaan gabdhuhu, inay cadaalad helaan. Runtii dhibaatada dhacaysa haddii cadaalad loo heli lahaa, mar kasta dhibaatada dhacda haddii cadaalad loo helayo, sideeda loogu helayo, dhibaatadu may soo noqnoqteen. Runtii dunida maanta damiirkii uu ka dhintay, waxaan ku sheega ma garanayo, wax alle waxaan ku tilmaami karo ma garanayo. Baleeg, eeg gabadhaasi, baleeg gabadhaas, walaashay baa la kubsaday bay leedahay.
Dhalay Xasan Macalqaasin, Axmed Macalqaasin aana kala dhalay.
Waa ogahay, animaa ku moog, animaa ku moog. Ummadda mar walba waa sheegaya.
Walaashayaa tahay.
Abaayo, waa ogtahay waxa ani kaaga aamusay, ma ogido, ma ogido Farxiyo?
Aabaayo.
Okay, hadda anaa ku cafiyey. Okay, bil Ramadaan waa anaa ku cafinaayo, walaashayaa tahay. Mar walbaba qadkan waa dhex istaagi jirta Farxiyo, garabkaagaana soo istaagi jiri, waa ogad. Weligay maan kaa tegey?
Maya abaayo.
Okay, haddana waa laga jawaabaa. Waxaan wixii sameeyena anaa kaaga soo qaadaa kulligood. Okay, waxba ha Ha is calool xumaynin, okay?
Haya abaayo. Haya abaayo.
Weligaa bara bulsho uma baahana. Markaa garabkaaga taagnaa waa ogeed, maho?
Abaayo.
Waa haddana garabkaagaan taaganahay, hayde.
Haya abaayo.
Wixii kugu dhacay maxaa waa? Ii sheeg. Ninka intuu kugu arko kugu xoogay?
Ya abaayo.
Intuu kugu xoogay ninka?
Hayo, ord ciyaar.
Nina abaayo waraysiin oo iga qaaday oo TikTokka i dhigay, video iga duubay.
Wuxuu yidhi, "Waa ku caawinaa, hooyo dhibaataysanaa tahay," oo yidhi, "Cunugayga anuu iga dhuuntay, mar Liibiya iga aaday, iga tahriibay. Dadaa lacag kaaga soo qaaday," yidhi, "$4,000 ku hayaa, kaalay," oo yidhi. Markaan gurigiisa ugu tagayna waan aamine. Kufsiga uu igu suubiya baa, indhow dharbaaxtay igu dhuftay, awoodna waa ii sheegtay.
Waxma ku siibay? Xoog leh waa ku dilo.
Maya abaa, waxba ima siin.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kufsi, inan yaro 3 jira lagu kufsaday. Adduunkan gadoon, adduuniya gadoon weeye. Inanta yaree la kufsaday, inaa lillahi wa inaa ilaihi, inanta yaradee la kufsaday.
Balee gabadhan kale iyaduna waxay leedahay, waa hooyo ooyeysa oo odhanaysa, "Labadaydii gabdhood oo magaalada iigu arsaaq tegey oo baalashan u dhiibtay oo ma garanaysaa magaalada iigu arsaaq tegey ayaa labadiiba layga kubsaday." Bal imtixaanka eega.
3 saac gooray tahay layga kufsaday laba gabdhood oo yar yar oo baalash ii qaadi jirtay. Ilmahaas yarkaa iga xanuunsan, aabahood waa isku dhacsannahay, silac iyo saxariir. Wallaahi iyagaasaa xoog ii ahay. Labadii gabdhood gaari anta lagu qaataa meel halkaasoo bannaana laga tegay baa la kufsaday. Hadda midda weyn iyo midda yar, midda yaraa.
Imtixaanka eega. Intaan gabdhihii dayacnay oy noloshii cidhiirigii noloshu halkaana gaadhsiiyey inay gabdhuhu dibadda noogu baxaan, oon gabdhihii dayacnay, nolol ahaan aan u dayacnay, haddana in kubsi loogu geysto tii bariiska hooyadeed usoo raadinaysay, sidee raxmadda Ilaahay ku helaynaa oo naxariis Ilahay ku helayna? War Ilaahay laga yaabo. Balee gabadhan kale eeg yadan.
Yaana leh Ilaahay baa nala soo mara. Aniga kii jileeca ila ahaa markuu ifuulo oo i eryanayo, maxaa ii yeelay? Waa waxba. Kii aniga kablalax ila sheeganayay markuu i cuno, maxaa ii yeela? Waxba.
Intaa kubsi aan halkaa soo dhigay waxay dhaceen 6daa biloodoo ugu dambeysay. Waxa ka sii badan oona sooba ururin karayn, ilaa 150 kubsi baa dalka ka dhacay intaas oon tiro lahayn, oon xuduud lahayn. War dalka dadka Ilaahay ha looga baqo, war dadka Ilaahay ha looga, hablaha Ilaahay ha looga baqo. Waa hooyadaa gabadho, ninow hooyadaa ma ogolid in la xumeeyo. Waa walaasha, waa inantaada mustaqbalka. Ogow, qof kastoo dhibaato geeyo geysto, gabadhu geystay, Ilaahow khiyaamo gabadhaad khiyaantana Allah ka yeelay, adiga walaashaabay ka go'naanaysaa. Ogow, inantaaday ka go'naan doontaa. Waxaan Ilaahay, war Ilaahay looga baqo. Gafka aad gashiin waxa uu yaallaa, gafka aad gashaay waa mid kuu yaalla, meel mar lagaa jaraba waa mid kuu yaalla. Gabdhahaasi waxaan kusoo koobi lahaa, cadaalad ha helaan gabdhahaasi, cadaalad ha helaan. Ilaahay idankii gabdhaha cadaalad ha loo raadiyo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaasi. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin.